Soo dhawaada mar kale. Haddii aad tahay arday IT ah ama qof jecel inuu barto waxyaabaha la xiriira web developmentiga ama sida loo sameeyo website-yada, web applicationska iyo waxyaabaha loo halmaala, maanta waxaan ku bari doonaa lix website oo lixda website totally ay free yihiin oo aad wax ka baran karto, isla mar ahaantaana kor u qaadaya, maxay ahayd tole, aqoontii iyo xirfadii aad uga baahnayd. Website-yadan aan kuusoo wado dhammaantood yacni web developmentiga waxay kaaga bilaabayaan zero ilaa aad ka gaarto yacni heer darajo fiican oo aad adigu is wadi kartid. Haddaba lixda website ee aad sida bilaashka uga baran karto web developmentiga, websitekeena koowaad wuxuu noqon doonaa Free Code Camp. Free Code Camp halkan sidaan uga jeedno waxa weeye waa website yacni free ah, waa build your skills for free. Haddaan hoos usoo soconno, waxaan arkaynaa meelaha aad ka baran karto. Kan koowaad waa responsive web design certification. Yacni wuxuu kaloo ku fiican yahay sidii challenges oo kale uu kaaga dhigaya. Sidoo kale course walba markaa dhammayso, isna wuxuu ku siinayaa dhammaadkeeda certificate. Tusaale kale, kan gudaha haddaan u gallo, waa kan instructionkii wixii buu ku siinayaa, almost guda galo ama bilow buu ku leeyahay. HTML buu ka bilaabayaa. HTML na waa barbilowga ama meesha ugu hooseysa laga bilaabo waxyaabaha la xiriira web developmentiga. Waayahay, websitekeena labaad wuxuu inoo noqon doonaa W3 Schools. W3 Schools asaguna waxa weeye waa website u diyaarsan, maxay ahayd wala, qoraal ahaan. Qoraal ahaan markaan leenahay maxaa weeye? Videoyo la daawanaya maaha, waa adiga akhrisanaya, nidaamkii uu ku barayaa, instructionkii uu ku barayaa. Then wuxuu leeyahay sidoo kale environment u gooni ah aad ku practical garayn karto wixii aad ka baratay. Dhammaan waxyaabaha la baranayana waa kan halkan kaaga muuqdaan. Kan waa HTML kii, kan CSS kii, JavaScript kii, SQL kii, Python, Java. Wax allaaliya waxaad uga baahan tahay inaad ka barato web developmentiga, websitekan afkaasi ka marayaan oo ka buuxaan. Waaya, kan saddexaad wuxuu noo noqon doonaa Codecademy. Codecademygu isna maxaa weeye? Isna waa website kale oo laga barto web developmentiga. Yacni websiteyadan oo dhan maxaan kugu sheegayaa? Websiteyada oo dhan waxaan kugu sheegayaa si aad excuse-ka iskaga dayso oo marmarsiyaha u joojiso, isla mar ahaantaana u bilowdo xirfadan aad u baahan tahay inaad barato, adigoo heli karaya lix meelood ka badan oo aad ka baran karto si bilaasha. Maxay ahayd toole? Waaye, haddii aan marka Codecademy aan usii guda galno, waxaan halkan uga jeednaa, maxay ahayd toole, isagoo waxyaaba fara badan kusiinaya. Tusaale kale, HTML and CSS ki oo gooniya waa kan, web developmentga isku dhammaystiran waa kan, data science-ki, yacni maxay ahayd toole, Python, everything aa uga baahan tahay inaad ka barato baa meesha tan kuugu jira, ka baran kartaa. Waayahay, waxaa halkan isna inoogu jira Khan Academy oo inoo noqon doona websitekeena afraad. Khan Academy asagu inta badan wuxuu ku bari doonaa basicska, sida kiwi kale ilaa advanced kuma gaarsiinayo. Waxaana kuugu jira, haddaa halkan ka aragtaan curriculumka, waxaa kugu jira JavaScriptigii oo drawing and animation ah, introductionkii oo HTML iyo CSS ah, maxay ahayd tole, JavaScriptigii oo haddana kusoo laabanaya advanced iyadoo ah. Marka anyway, waxaan ula jeednaa Khan Academy isna waxa weeye wuxuu ku siinayaa option free ah oo aad ku baran karto web developmentga iyo asaasiyaadkiisa. Waayahay, mid ka mid a websiteyada ugu cajiibsan waxaa ka mid a isna oo inta badan ay dadku aysan, maxay ahayd, la isticmaalin, The Odin Project. The Odin Projectigan, website-kani waxa weeye wuxuu ku fiican yahay dhammaan, waa kan, yani linkigiisana waxaan idin soo dhigaya commentiyada koowaad. Website-kan wuxuu ku fiican yahay, maxaa ahayd tole, dhammaan curriculumka ku siinaya. Curriculumka oo dhammaystiran markuu ku siiyo, wuxuu kuu sahlayaa from zero to hero inaad ka gaartid, inaad eber ka bilowdid wax walba ilaa dhammaadkaada adigu, maxay ahayd tole, isbaraysid oo ku gaari karaysid. Waaya, haddaan halkan fiirino marka, waxaa meesha ujeedaa learn everything you need to know, inaad wax walba baran karto aad u baahan tahay, intermediate, advanced HTML, CSS, database, JavaScript, yani everything uu meesha kugu diyaariyey oo ku siinayo. Haddii aad marka u baahan tahay full curriculum inaad aragto ama syllabuskii oo dhammaystiran inaad aragto, waxaad dhahaysaa view full curriculum. Waayo, intaa markaan dhaho, wuxuu siinayaa, wuxuu leeyahay then choose a learning path. Waxaad doorataa wadiiqadii aad rabtay inaad wax ku baratid. Ma waxaad rabtaa full stack oo Ruby on Rails mise full stack oo JavaScript-ga? Tusaale kale, full stack JavaScript-ga markaan ku dhufto, toddoba course baa gudaha ugu jira oo mid walba goonidiis loo baranayo. Way ka lixaad marka wuxuu inoo noqon doonaa waa mobile application loo yaqaano SoloLearn. Course walba aad ka barato meesha aad ka dhammaystirato, wuxuu ku siinayaa certificate.
Haddaba haddii aad mar halkaa soo gaartay, waxay caddaynaysaa inaad xiiseynaysid web developmentiga barashadiisa iyo inaad heer iyo darajo sare ka gaadhid. Haddaba waxaan kugula talin lahaa, maantaba bilow, fursadda haska khasaarin. Lixdaa ilood ama lixdaa fursadood aan kuu sheegay waxa weeye ka faa'iidayso hadba kii kaa anfaca waxbarashadaada iyo darsigaaga iyo durustaada ka bilaabo, ka faa'iidayso. Muuqaalkana ha ka xasdin, walaalahaaga kale u share garee. Aad baa umahadsan tahay. Salaam.